Manchester United vs Liverpool, Old Trafford lagu dheelaa. Carrick kulankan shaqadiisa muhiim u yahay leeyahay. Caawa hadduu Liverpool si fiican u garaaca, dad badanaa imaanooya, maamulka wixii dhan waa joogaan. Diego Forlan oo Manchester United si ugu tagay ilaa hadda kusoo laabana, caawa si familkiisa imaano lagu leeyahay xitaa. Marka Manchester United waxaa dareemaysaa inay Liverpool garaaci karta form ahaan ee xaalad ka fiican hadda ay ku jiraan. Sidaas darteeda ninkan caawa bandhig weyn hadduu soo bandhiga, rajadiisa inuu macalinka si rasmi Manchester uu sii noqdo kor u sii kici doontaa. Dad badan waa la isweydiinayaa, Manchester United macalinka hadday ka dhigta xitaa maxaa laga fili doonaa Carrick? Macalinka kaloo la keenaya maxay noqon doontaa shaqadiisa? Top four iyo meelahan joog miya? Maxaa la lahay, horyaal qaad sanadkanba miya? Waxyaalahaas oo dhan. No, si kooban horta Manchester United hadda banooniga ay dheesha, xaaladda ay ku jirta ku qiimaysad, koox weyn ma aha Manchester United. Magacaas iyo taariikhdiisa waxaas koox weyn waa ku tahay, laakiin hadda banooniga ay dheeleysa sanadihii u dambeeyay, xaaladda ay ku jirta oo dhan, koox weyn ma aha. Banoonigeeda ma dheesha, ma haysa. Marka weliba hadda waxaa arkaya insiders kuwa ka hadlaan waxaas, waxaa leeyahaba Carrick banoonigiisa ma dheelooyo. Soo marka taasoo marka ninkan wax fiican ay siin kartaa oo aan banoonigiisa saxda ma dheelooyo. Hadda ninkan waxaa uu u dheeloyaa sidii macalinku meel gaari oo kooxdan Champions League inuu soo saaro uu shaqayn lahaa le iyo ciyaartooydan dheelo oo uu hadda haysta sida ugu fiican oo wax looga soo saari karo oo guul ay ku gaari karaan oo garoonka dhexdiisa wax ku samayn karaan uu dheeloyaa. Soo marka waxaa lagu leeyahay waxaan hadda aan daawanayn counter attack iyo low block iyo Carrick banoonigiis maba ahaba. Haddii lacala ninkan tababaro rasmi uu noqdo la magacaabo, banooniga ma laga filayo waaye. Marka macalinka la keeni doono ama Carrick ha noqdo, su-aalo badan hor yaala leeyahay. Sida caadiga markaa fiirisana saas waaye. Su-aalaha koowaad horta waxaa waaye, macalinka horta maxaa laga rabi doonaa waaye. Macallimiinta qaar oo banoonigooda Luis Enrique waxaas markii la keenayo, surface-kan hoose inay soo dhisaan oo qaabka hadda Liverpool Klopp soo dhisay, Pep Man City soo dhisay, qaabkaas Manchester United in loo soo dhisa sanadaha soo socda koox joogteen oo top 4 keeda banaanka iska yahay, haddii wax dhadhac hesheen iska qaadi karto koobka FA Cup iyo waxaas. Laakiin targetka hadda sanadkan koob qaad dhihino 2030-ka ka hor Manchester United si indha sax markaa ku fiirisid koob weyn ay qaadataa ma la dhihi karaba. Wixii nasiib ahoo nin hadda kadib dee banooniga mararka qaar mucjisooyin iska dhaca waa iska meesheeda, laakiin 2da sano ama 3 sano soo socota Manchester United koobkaas weyn u tartamaysa oo loo sii saadaalin karaa 60%, 40% sidan kooxaan kale ugu tartamaysa lama dhihi karaa. Marka macalinka qodobada kula xiran yahay macalimiin kale hadda qaabkan Carrick u dheelaya camal, haddii nin u dheelayo labadoo ciyaaryahan looga keeno, qaarkood jiran suuq waa wada yaalaan oo sanadka soo socda mise sanad kale waa ilaa Champions League ama Premier League keen la dhihi karo waa jiraan. Marka optionka ee maamulkan ay raacayaan wax badan oo ku xirnaan doonaan uu leeyahay, wax badan la qiimeyn doonaa ilaa xil ciyaareedka dhamaanaya. Manchester United qiimeyntu waa wadi doontaa, laakiin Carrick caawa muhiim u tahay. Haddii Manchester United galabta uu Liverpool si fiican u garaaco, ayadoo indhaha wada daawanayaan lijamada kooxda wada imaanoy, maamulka wixii oo dhan jooga, taageerayaasha oo Liverpool dee kulamadii u dambeeyay, hadda labadii mar oo Liverpool u dambeysay imaatay Old Trafford, saddex saddex laga kicina Manchester United, 3-0 3-0 laga kiciyay Old Trafford. Manchester United ay ku badisay, Liverpool ay ku garaacda. Ogo labadan koox rivals ku waaweyn waa horyaalka waa Ingiriiska markii la joogo. Marka markii ugu dambeysay garaacaan waa 22 year ahayd oo Ten Hag uu joogay, 2-1 in ahayd oo maleynaa. Waxyaalo badan jira Liverpool, Saalaxa ka maqan, boortierigeedu waa ogtihiin, cunugii saddexaad miya waa habeen hore kulan bandhig xoogaa sameeyey. Boortieriga saddexaad dee daraad duu fiicnaaday, kulanka soo socda inuu fiicnaan doono lama kuwa kale waa dhaawacan yihiin. Liverpool ayadaa xaalad nooc kale iska haysata. Ogo Manchester United hal dhibic u baahan tahay caawa, xitaa haddii badi weysa kulamada dhiman hal bar dhibic u baahan tahay si Champions League u xaqiijisata. Marka Champions League banaanka waa isleeyahay already way soo baxday, laakiin caawa iyadoo Liverpool dheelaysa inay bandhig fiican sameysay ay garaacda wax ugu fiican oo maleynaa Manchester United ay jeclaan lahayd mise taageerayaasheeda arki lahaayeen. Manchester United kulanka ayadaa fafarayda, Liverpool xaaladaha ku xun, Dorgu camal soo laabanaya. Dorgu waa ogeen markuu dhaawacmayay waa suu ahaa xaaladiisa, xaalad form fiican uu ku jiray, koox dadka ciyaaraha ugu aaminayo ku jiray. Caawa camal dee waa lagu soo bilaaba lama dhihi kara, laakiin daqiiqada fiican in la siin doono, formkiisa ma kusoo laaban doonaa, waa hoos ma u dhici doonaa, waxyaala badan la isweydiinaya. Amad inta Amad asana booskiisa sportkiisa ma heli doonaa, su-aalo badan la isweydiinayo kule line-upka markuu soo bax ogaan doonaa. Anina meel badan markaa fiir Manchester United waa badinaysaa qabaa kulankan, inay wejiga waa ku badiyay, laakiin Carrick still waa badinaa lagu leeyahay. Marka meeshaan su-aal ay imaanayso hadda qodobka aan kuu sheegay oo Carrick banoonigiisa ma dheeloy, Carrick banoonigiisa, Carrick ball ilaa hadda mala arkin oo xaaladda ciyaartooyda ay ku jiraan sidii wax looga soo saari lahaa, natiijo uu heli lahaa uu dheelooya. Marka uu leeyahay Carrick, marka meelaha khas Ospectators haddaa ka fiiriso warkaas xaqiiq uu noqdo, Carrick wax badan oo ku dhex jooga. Markaas banoonigiisa in aragna inkastoo muhiim ahaan lahayd, laakiin hadda adoo ku meel gaara Manchester United Premier League soo bixi lagu dhahay niyow marnaba maxaa la lahaye ma la dhihi karaa waay banooni fiican u dheeli wayse. Marka meeshaas qodob kale oo insiderska gudaha ay ogyihiin oo maamulkii ay la socdaan oo xaaladiisa gadaal ay ka qiimeyn doonaan waay.
Warka Manchester United ku badiyey Liverpool wax badan oo laga hadlaa bale xilligana Champions League wax iskaga orda ordaysaa dhibca badan. Sanadkii hore levelka hata labada kooxood ay joogaan farqi badan u dhexeeya. Manchester United sanadkii hore meeshan hadda ay joogto 20 dhibic miyay ka hooseysa, kuwaana 20 dhibic ka badan ay ka sarreeyeen meesha hadda ay joogaan, taasoo ku tusaysa xaaladaha labada kooxood. Marka Liverpool waa la dilaan qaba aniga niyo big game waxoogaa Manchester United ayada nafteeda Salah oo ay ka cabsanayo inuu gool ka dhalinayo waxyaalaha maqan. Warkii oo kooban, Manchester United badinaysa 2-1 Liverpool lagu dilaan qaba aniga. Ada saashaas comment nurdaag 2-1 kan maxaa u dhaa Manchester United maadaama loo balo counter attack wax isku fiican tahay ninkan Bruno ogolaanaysa marmar xariifka waxaa waa shaydaanku iska naari karaan oo hal gool waa heli karaan Liverpool aan qaba aniga. Maxay kula tahay? Waa haddii Liverpool jugta xun ku dhacdana lalama yaabo doono sanadkan, waa aragnay wax caadi agtooda ka ahayd. Saashaas comment nurdaag aad u mahadsantihiin, asla socona.